Sanad waliba hoodiyo hawl iyo dhibaatiyo wuxuu hadin madiyay. Waan heesayaay sanad waliba hoodiyo hawl iyo dhibaatiyo wuxuu hadin madiyay. Waa laga helaayo hadhow lagu xasuustaa, waa laga helaayo hadhow lagu xasuustaa. Noo hagaagi noqolo haweeyay, noo hagaagi noqolo haweeyay, noo hagaagi noqolo haweeyay, noqolo haweeyay.
Waa barnaamij koobaya dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee sanadka 2019 adduunyada soo maray. 2019 ayaa sida sanadii ka horeysay ee soo martay dunida uu ahaa mid waayihiisa lahaa, kaasoo muddadii 365-ka maalmood ay tiradiisu ahayd aynu ku xasuusanay dhacdooyin iyo xaalado kala duwan oo intii joogtay iyo inta maqashay raad kaga tegay qaybta xusuusta ee maskaxahooda, sida masiibooyinkii rabbaaniga ahaa ee duufaanada, fatahaadaha webiyada iyo dhulgariiradu ka midka ahaayeen. Waxaa kaloo iyagana aynu soo qaadan doonaa dhacdooyinkii kala duwanaa ee dhacay muddadii sanadkaasi aynu ku soo jirnay oo haatan dabayaaqa, shilalkii diyaaradaha, xaaladihii siyaasadeed, qaraxyadii, kacdoonnadii galaaftay madaxweynayaasha kala duwan, iyo dhinaca kale horumarkii dhaqaale, tiknolojiyadeed, aaladihii casrigaha iyo waxyaabihii dunida ku soo kordhay ee taariikhda galay.
6dii bishii Januari sannadii 2019-ka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay xogayaha difaaca ee dalka Ingiriiska Gavin Williamson, kaasi oo booqasho rasmiya ku yimid dalka. Kulankaasi oo ahaa mid saacado qaatay waxaa laga wada hadlayay sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka soo jireenka ee ka dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo Boqortooyada Ingiriiska, oo Somaliland xornimadeeda ay ka qaadatay maxmiyaddii Ingiriiska 1960-kii, iyada oo safarka xogayaha difaaca uu ahaa safarkii u horreeyey ee mas-uul xil sare ka haya wasaaradda gaashaandhigga Ingiriisku uu ku yimaado Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankaasi waxa uu ku soo dhammaaday is-afgarad buuxa iyo in lasii xoojiyo cilaaqaadka labada dal ee Ingiriiska iyo Somaliland, lana dardargeliyo horumarinta arrimaha iskaashiga ee ka dhexeeya labada waddan. Wasiirka gaashaandhigga Ingiriisku waxa kale oo isaga iyo saraakiil ciidanka uu la socday ay shir wada galeen dhiggiisa Somaliland, taliyaha milatariga iyo saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada Somaliland.
6dii bishii January 2019 ugu yaraan 30 qof ayaa ku dhintay god macdanta laga qodo oo ku yaala dalka Afghanistan, kadib markii uu ku soo dumay godkaasi. Sida wakaaladda Reuters ay ku warantay, shilkan ayaa qaybka dhacdooyinka had iyo jeer ku dhaca goobaha macdanta laga qodo ee dalka Afghanistan ee sida sharci darrada ah looga soo saaro macdanaha, kuwaasoo aan sharci adag iyo nidaam ammaan oo sugan aan lahayn.
21-kii bisha Januari 2019-ka ugu yaraan toddoba qof ayaa ku dhintay qarax ka dhashay gaaska la shito oo ka dhacay dhisme ku yaala caasimadda dalka Faransiiska ee Baariis. Sida baadhitaan mar dambe la sameeyey lagu ogaaday, haamaha gaasta la shito oo muddo liigayey ayaa sababay qaraxan oo holac weyni ka dhashay. Kooxaha gurmadka ayaa dadaal samata bixin ah ka bilaabay, waxaanay dhacdadani bilow u noqotay dab meelo badan oo caasimadda dalka Faransiiska ah ee Baariis ka dhacay sanadkii tegey ee 2019.
15-kii bishii January ee 2019 ugu yaraana 23 qof ayaa ku dhintay weerar hubaysan oo kooxo Islaamiyiin ahi ay ku qaadeen hodheel ku yaala magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Weerarkan oo saacado badan ka socday hudheelka ayaa sida la sheegay kooxda Al-Shabaaba ay qiratay mas-uuliyaddiisa. 21-ka saacadood kadib ayay ciidamada milatariga dalka Kenya ay ku guulaysteen in ay weerarkaa soo afjaraan, kooxdii hudheelka weerartayna ay ka adkaadeen.
Ururka xagjirka ah ee Al-Shabaab ah oo weerarkan mas-uuliyaddiisa qirtay ayaa shaaciyey magacyada shantii xubnood ee weerarkaasi fuliyey. Waxaa kale oo Al-Shabaab ah ay ku doodeen in weerarkan ay kaga jawaabayeen go-aankii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee caasimadda Israa'iil ugu aqoonsaday magaalada barakaysan ee Qudus.
18-kii Januari sanadii 2019-kii ugu yaraan 70 qof ayaa ku dhintay qarax ka dhashay dhuungaasta qaado oo dalka Mexica. Waxaa kale oo ku dhaawacmay tiro kale oo dad ah, sida wakaaladda wararka adduunku ay ka warrameen. Guddoomiyaha gobolka masiibadu ay ka dhacday ee dalka Mexico, Badhisaab Cumar Fiyaad, oo warbaahinta la hadlayay ayaa sheegay in khasaaruhu uu 100 kor u dhaafay. Waxaanu wakhtigaasi uu ka hadlayey oo xilli hore ahaa caddeeyey dhimashada 66 qof iyo dhaawaca 76 kale, kuwaasi oo in badan oo ka mid ihi dhaawacoodu halis uu ahaa.
18-kii January 2019 ugu yaraan 20 qof ayaa ku dhintay, 68 kalena waa ay ku dhaawacmeen qaraxyo baabuur miinaysan loo adeegsaday oo lagu weeraray akademiga booliiska ee ugu weyn dalka Colombiya, halkaas oo dadkii weerarka fuliyey la sheegay inay ku dhinteen iyaguna. Weerarkan oo ka dhacay caasimadda dalka ee Bogota ayaa ah mid culus oo meelo badan oo ka mida caasimadda si weyn looga dareemay, waxaanu ku soo beegmay wakhti ay dhaqan galeen heshiisyada nabadgelyada ee dalka Colombiya oo lagu soo afjarayay colaado muddo dheer dalka ka socday oo shacab badan ay ku leedeen. Madaxweynaha dalka Ivan ayaa weerar argagixiso ku tilmaamay, halka siyaasiyiin kalena ay jabhadda hubaysan ee FARC ku eedeeyeen.
20-kii Januari 2019 madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa booqasho rasmi ah ugu kicitimay dalkaynu jaarka nahay ee Etoobiya, kadib markii uu martiqaada rasmi ah ka helay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abi Axmed. Madaxweynaha waxaa socdaalkiisa ku wehelinaya wafdi ka kooban wasiirada arrimaha gudaha, arrimaha dibadda iyo ganacsiga, waxaana kulan foolka fool ah uu la yeeshay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abi Axmed. Madaxweynaha Somaliland oo soo dhoweynaha meeqaamkeedu sarreeyo dowladda Etoobiya ku qaabishay, waxaa intii uu ku sugnaa caasimadda dalkaasi ee Addis Ababa booqday safaaradda Somaliland ee dalka Etoobiya, halkaasi oo kulan kula qaatay ergada diblomaasiyadeed ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalka Etoobiya. 21-kii bishii January ee sanadka 2019 golaha guurtida Somaliland ayaa fadhi aan caadi ahayn oo ay yeesheen muddo kordhin ugu sameeyey golaha wakiilada Somaliland oo muddo xileedkoodu kaga dhammaanayay 29-kii bishii Maarij ama saddexaad ee sanadka. Fadhi aan caadi ahayn oo uu shiri guddoominayay guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan, ayna kala soo qayb galeen 70 mudane oo ka tirsan 82-ka mudane ee goluhu ka kooban yahay, ayuu goluhu muddo 9 bilood ah ugu kordhiyey muddo xileedka golaha wakiilada Somaliland, taasi oo ka bilaamaysay dhammaadkii bishii saddexaad ee sanadka 2019.
27-kii bisha Februari 2019-ka ugu yaraan 30 qof ayaa ku dhintay, ilaa 100 qofna way ku dhaawacmeen weerarro qaraxyo xiga ah oo lala beegsaday kiniisado ku yaala dalka Filibiin, kaas oo noqday weerarkii ugu xumaa ee sanadkan lagu qaado dalka Filibiin. Weeraradan ayaa ku soo beegmay xilli militariga dalka Filibiin ay howlgallo ka dhan ah kooxaha Islaamiyiinta dalkaasi ay ka wadaan gobollada Muslimiintu ay ka degaan ee dalka, kuwaas oo ururada xuquuqda aadamiga u ololeeya ee adduunku ay si weyn uga qayliyeen kuna tilmaameen kuwo isirtir ah oo lagu wado dadka Muslimiinta ah.
14-kii January 2019 ugu yaraan toddoba qof ayaa qabow iyo baraf ugu dhintay deegaanka Missouri ee dalka Maraykanka, halka in ka badan 100 milyan oo qofna xaaladoodu ay heer halisa gaadhay kadib markii korontada iyo biyuhu ay ka go-een. Dabaylo duufaano barafa wata oo lagu tilmaamay kuwii ugu xumaa ee taariikhda ku dhufta gobollo badan oo ka mid a dalka Maraykanka, kuwaas oo halis geliyey nolosha 35 milyan oo qof oo ku dhaqan dhulka duufaanadu saameeyeen. Waxaana gobollo badan oo dalka Maraykanka ka tirsan lagu soo rogay xukun deg dega iyo xaalado heegan buuxa lagu gelinayo kooxaha samatabixinta iyo ciidamada ammaanka ee dalkaasi.
26-kii Januari 2019-kii ku dhowaad 40 qof ayaa ku dhintay biyo xidheen jabay oo ku yaalay dalka Baraaziil. Waxaa kale oo biyahaasi fatahay ee biyo xidheenkaasi jabay lagu waayey ilaa 400 oo qof, kuwaasi oo wax biyuhu la tegeen oo mar dambe meydadkooda la helay iyo wax la badbaadiyey noqday. Sida maamulka dalka Baraaziil wakhtigaasi saxaafadda u caddeeyey, waxaa biyo xidheenkaasi jabay sababay roobab mahiigaana ahaa oo muddo toddobaad ah ka da'ayey deegaanada biyo xidheenkaasi jabay uu ku fatahay. Waxaa sida xukuumadda dalkaasi xaqiijisay ku dhintay 40 qof, waxaana la waayey 400 oo kale, kuwaasi oo badi doon loogu samato bixinayey ka bilaabmay hareeraha kaymaha biyo xidheenkaasi uu ku jabay ee dalka Baraaziil wakhtigaasi 26-kii Januari ee sannadii 2019-kii.
5-tii bisha Februari 2019-ka toddoba qof ayaa ku dhintay dab qabsaday dhismo fooq ah oo ku yaala xaafadda 13aad ee caasimadda dalka Faransiiska ee Baariis, kaas oo wakhti habeen badh ah uu dabku ka kacay qaybo ka mid ah dabaqyada sare ee fooqan. Fooqan oo sida maayarka caasimadda Faransiiska ee Baariis uu sheegay la dhisay sannadihii 70aadkii ee qarnigii tegey, ayaanay xaaladiisu wanaagsanayn ka hor intii aanu dabku qabsanin. Hase yeeshee qaabkii loo dhisay ayaa sababay in kooxaha gurmadku ay ku adkaato howlihii samata bixinta ahaa ee ay halkaa ka wadeen. Dadka dhintay ayaa badankooda ku neef qabatoobay qiiqa dabkani dhaliyey, waxaana la badbaadiyey ilaa 50 qof oo dhismaha ku noolaa. Sida maayarku warbaahinta u sheegay, muddo 15 saacadood ah ayuu qaatay dadaalkii lagu bakhtiinayey dabkaasi, waxaana loo xidhay haweenay 40 jir da'deedu tahay oo looga shakiyey inay lahayd sababta dabka dhalisay, waxaana la hor keenay maxkamad ku taalla magaalada Baris.
5-tii bishii Februari ee sanadka 2019, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa khudbadda bartamaha muddaxileedkiisii u jeediyey fadhi wada jir ah oo labada gole baarlamaan ee dalkiisu ku kulmeen magaalada Washington ee caasimadda Maraykanka. Khudbadani oo ah mid ahmiyada u leh madaxweynayaasha Maraykanka ayaa aalaaba kusoo beeganta wakhtiga doorashada bartamaha xilka madaxweynaha la qabto, oo intaa badan madaxweynayaasha lagaga adkaado mid ka mid ah golayaasha baarlamaanka ee Koongareeska iyo Sanadka ama Aqalka Duqeyda. Trump ayaa khudbadiisani ku dalbaday in midnimo qaran la sameeyo oo wadajiraha golayaasha dowladdu u wada shaqeeyaan. Waxaa kale oo uu ka waramay kulan uu madaxweynaha Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un uu la qaatay iyo waxa uu ka damacsan yahay siyaasad ahaan Bariga Dhexe, Shiinaha iyo xidhiidhka ganacsi ee Maraykanku la leeyahay.
7-dii Februari 2019 waxaa dhintay John Dingell oo ahaa mudanihii uga muddada dheeraa golaha Koongareeska dalka Maraykanka, muddo 60 sano ku dhowna ahaa mudanaha aqalka wakiilada ee dalkaasi ka tirsan oo si joogto ah loogu soo dooranayay inuu gobolkiisa u matalo. Master John waxa uu ka tirsanaa xisbiga Dimuqraadiga dalka Maraykanka, waxaana laga soo dooran jiray gobolka Michigan. Waa markii ugu horeysay mudane aqalka Koongareeska Maraykanka ka tirsan loo doortay sanadkii 1955-kii, waxaanu xildhibaan ka ahaa ilaa uu ka dhimanayay. Mudanahan ayaa jebiyey rikoorka oo loo aqoonsaday qofkii ugu muddada dheeraa mudanena ka noqda golaha Koongareeska dalka Maraykanka oo 59 sannadood uu xildhibaan ka ahaa halkaasi. Waxaa uu soo joogay mudanahani taariikho badan oo dalkaas soo maray iyo maamullo kala duwan oo madaxweyneyaal ay isku xisbi ahaayeen iyo kuwo ay mucaarad isku ahaayeen ay kala hogaaminayeen. Wuxuuna dhintay isagoo 92 jir da'diisu tahay.
9-kii bishii Februari 2019-kii ugu yaraan shan qof ayaa ku dhintay, 50 kalena waa ay ku dhaawacmeen shil gaadiid oo ka dhacay dalka Shiinaha, kaasi oo sida ciidamada nabadgelyada waddankaasi ay xaqiijiyeen ay ku dhaceen in ka badan 100 gaadiid ah oo ku safrayey jid weyn oo halbowle ah. Cimilada oo xumaatay ayaa shilkaasi sababtay, sida maamulka dalka Shiinuhu warbaahinta u sheegeen. Roobab mahiigaana ahaa oo saacado badan da'ayay deegaanadaasi ayaa sababay in aragtidu xumaato, kadibna gaadiidka jidkaasi isticmaalaya ay isku wada dhacaan. Waxaa la xaqiijiyey in gaadiid ka badan 100 gaadhi ay foodda isdareen. Khasaaraha shilkaasi ka dhashay oo lagu tilmaamay kii ugu xumaa ee dalka Shiinaha ka dhaca muddo 5 sannadood ah Lagu qiyaasay ayaa noqday khasaarahaasi shilalka ee dhacay 9-kii Februari 2019-ka.
10-kii bisha Februari 2019-ka, madaxweynihii dalka Aljeeriya Cabdicasiis Bouteflika ayaa ku dhawaaqay in uu madaxtinimada dalkaasi mar shanaad isku soo taagayo. Waxaanu shacabka dalkiisa u diray fariin uu ku guubaabinayo inay mar shanaad madaxtinimada u cumaamadaan, isna uu taa beddelkeeda isbeddello muhiim ah ka samayn doono marka la doorto. Bouteflika oo da'diisu ahayd 81 jir ayaa xilligaa uu marka shanaad isku sharaxayay madaxtinimada dalkiisa waxa uu la tacaalayay xanuunka faaliga oo ku dhacay sannadkii 2013-kii, waxaanu ku sugnaa xaalad caafimaad darro oo aad u adag, taas oo ku keentay in hadalka iyo socodka aanu awoodi karin. Sida wakaaladaha wararka adduunku ku soo warrameen, madaxweyne Bouteflika ayaa xilliga afraad ee madaxtinimadiisa inteeda badan ku qaatay safarro caafimaad oo uu cusbitaallo dalka dibaddiisa ah ku tegey, laakiin may noqon farriintiisani mid dhegaha loo raariciyey, waxaanay sababtay dibadbaxyo iyo kacdoonno sabab u noqday inuu iscasilo oo uu xilka ka dego isaga oo aan dhammaysan kal afraadkiisii madaxtinimo.
Bishii Februari 12-keedii 2019, golaha cadaaladda dalka Maraykanka ayaa 10 dembi ku soo rogay boqorka ganacsiga daroogada ee waqooyiga Amerika oo lagu magacaabo Joaquin El Chapo, laguna naanayso Guzman, oo hore looga soo qabtay dalka Mexico. Ninkan oo caan ku ahaa ganacsiga daroogada iyo dembiyada kala duwan, waxaa dembiyadii lagu soo ogay ka mid ahaa ganacsiga daroogada, hub sharci darro ah oo uu haystay, halis uu geliyey ammaanka guud ee dalka Maraykanka iyo daroogo aad u badan oo uu gudaha dalka Maraykanka iyo meelo kale oo dunida ah u kala dhoofiyey. Eedahan 10-ka ah ee lagu soo oogay ninkan ayaa ka dhigan xabsi daa'in inta noloshiisa ka hadhay in uu jeel ku qaadan doono. Guzman waxa uu ku xidhan yahay xabsi ku yaala Colorado oo aada ammaankiisa loo ilaaliyo, waxaana xukunkiisa la dhowrayay muddo dheer.
13-kii bisha Februari 2019-ka, wakaaladda sahamiinta hawada sare u qaabilsan dalka Maraykanka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loogu yeedho NASA ayaa si rasmi ah u joojisay howlihii sahaminta ahaa ee muddada 15-ka sannadood ah ay ka waday meeraha cas ee Maris loo yaqaano. Ku dhawaaqista ay NASA ku joojisay sahamintii aadamigu ku goobayey in loo safri karo meeraha saddexaad ayaa ka dhalatay duufaano dabaylo wata oo meerahaasi muddo 9 bilood ah ka dhacayay, kuwaas oo ilayska fallaadhaha qorraxda u diiday inay oogada meerahaasi gaadhaan, waxaanay taasi khalkhalisay dhammaan dayax gacmeedyadii baadhitaanada ka waday iyo kuwii ku wareegayey oo markii qorraxda la waayey quwaddoodii korontada ee cadceeddu ka dhammaatay. Waxaa dhintay oo xidhiirkiisu go'ay dayax gacmeedkii ugu weynaa ee baadhitaanka ka waday meerahaasi oo lagu magacaabi jiray Rover, kaas oo dhibaatadii ku dhacday iyo cilladihii soo gaadhay ay sababeen in shaqadiisu dhammaanba istaagto. Waxaanay taasi ka dhigan tahay in rajadii aadamigu ka qabay in meerahaasi loo safri karo ay halkaa ku dhammaatay. Dayax gamceedkan Rover ayaa sannadkii 2014-kii la diray, waxaanu shaqaynayay muddo 15 sannadood ah.
15-kii bishii Februari ee sanadka 2019, shan qof ayaa ku dhintay, shan kalena way ku dhaawacmeen kadib markii nin hubaysanay uu rasaasa ooda kaga qaaday deegaanka Aurora oo ka tirsan gobolka Illinois ee dalka Maraykanka. Waxaana sidaa warar booliska laga helay xaqiijiyeen dadka dhintay in uu ka mid ahaa ninkii weerarka geystay. Booliska ayaa warbaahinta u sheegay in ninka weerarka geystay lagu magacaabi jiray Gary Martin, una ka mid ahaa shaqaalaha shirkadda shilku ka dhacay. Waxaa kale oo warbixinta booliska lagu caddeeyey in shan ka mid ah howlwadeennada boolisku ay halkaa ku dhaawacmeen, ninka weerarka fuliyeyna uu is toogtay oo uu goobta isku khaarajiyey.
Ninkan weeraray shirkadii uu ka shaqayn jiray ee Henry Bratt ayaa la sheegay in da'diisu 45 jir ahayd, laakiin lama caddayn sababta ku kaliftay in uu weerarkani fuliyo. Waxaanay boolisku ku gaabsadeen in ay baadhitaan madax bannaan ka samayn doonaan. Weerarka ayaa ka mid ah shilalka maalinlaha uga dhaca dalka Maraykanka ee shacabka tirada badanina ku naf waayaan.
16-kii Februari 2019-ka, gurmad wakhti dheer lagu jiray kadib, waxaa la badbaadiyey ku dhowaad sagaal qof oo dadka macdanta qoda ah oo ka mid ah shaqaale god kuwa macdanta laga qodo ah uu ku yaala dalka Zimbabwe uu ku dumay, kadib markii daadad ku fataheen ceelkii ay ka shaqaynayeen ee macdanta ay ka qodayeen. Shilkan ayaa la sheegay in 23 qof ku dhinteen, sagaal kalena dirqi lagu soo badbaadiyey, taasi oo noqotay howlgalkii ugu adkaa ee dad macdanta qoda lagu badbaadiyey qaaradda Afrika. Goobta shilku uu ka dhacay ayaa ku taalay meel 145 kilomitir ama 90 mayl Koonfur galbeed kaga beegan caasimada dalkaasi Zimbabwe ee Haraare, waxaana gurmadka intiisa badan caqabad ku noqotay roobab mahigaana aha oo deegaankaasi ka da'ayey.
Februari 17-keedii 2019, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa dowladaha reer galbeedka, gaar ahaana wadamada Midowda Yurub, ugu baaqay in ay dib ula baxaan dagaalyahanada wadamadooda u dhashay ee kooxda Daacish ka tirsanaa, kuwaasoo boqolaal ka mida lagu qabqabtay dagaalkii ka dhanka ahaa kooxda Daacish ee dalka Suuriya. Madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa boggiisa Twitterka soo dhigay qoraallo aan kala go' lahayn, kuwaasoo hogaamiyaasha Midowda Yurub uu kaga dalbanayo inay mas-uuliyaddooda qaadaan muwaadiniinta dhalashada dalkooda haysta ee kooxda Daacish laga qabtay oo 800 tiradoodu ay gaadhayso, kuwaasoo dib wadamadoodii ay ugu celiyaan si halkaasi loogu maxkamadayo. Dhawaaqan ka soo yeedhay madaxweyne Trump ayaa ka cadhaysiiyey madaxda dalalka reer galbeedka oo aan jeclaysan xogta ku saabsan dagaalyahanada boqolaal ka dhaafay ee dhalashada dalalkooda haysta ee kooxda ISIS laga qabtay.
Bisha Februari 20-keedii 2019-ka waxaa gobolka Minnesota ku dhuftay barafkii ugu badnaa ee taariikhda la diiwaan geliyo oo 30 hiij gaadhay, waxaanu noqday barafkii ugu weynaa ee bisha Februari lagu arko deegaanka, kaas oo sababay in 160 milyan oo Maraykan ah uu noloshooda saamayn ku yeesho. Dhinaca kale, 22-kii Februari waxaa gobolka Arizona lagaga dhawaaqay xaalad deg deg ah oo heer cabsi leh gaadhay, taas oo heerka qiyaasta barafku gaadhay ay kor u dhaaftay intii uu gobolka Minnesota ka gaadhay.
23-kii bishii Februari ee sanadka 2019, 135 qof ayaa ku dhintay, in ka badan 300 oo kalena dhakhtarada ayaa la dhigay oo waa ay dhaawacmeen dalkaasi Hindiya, kadib markii ay cabeen sharaab dhacay ama looga shakiyey in waxyaabo sun ah lagu daray. Shilkan oo ka dhacay waqooyiga bari ee dalka Hindiya ayaa noqday mid lagu hoobtay oo galaaftay nolosha beeraley tiro badan oo ka mid ahaa kuwa beeraha caleenta shaaha laga beero ee deegaanka ka tirsan, kuwaasi oo sida dowladda dalka Hindiya xaqiijisay ku sumoobay sharaab dabiici ah oo deegaankaasi lagu sameeyo oo xaflada ay dhiganayeen loo soo iibishay. Dhimashada ayaa la sheegay in markii dambe ay 140 qof gaadhay, waxaana booliska deegaankaasi xidheen laba qof oo la sheegay in looga shakisan yahay in ay sun ku dareen sharaabka dadkaasi ku sumoobeen. Dhacdadani ayaa abuurtay walaaca, waxaana deegaanka shilku ka dhacay ka bilaabmay baadhitaano la xidhiidha sharaabka dadkan 500 ee qof tiradoodu ku dhowdahay galaaftay ee ay ku sumoobeen.
25-kii bishii Februari 2019-kii waxaa magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ka furmay shirweynaha lixaad ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, kaasoo noqonaya shirkii ugu horreeyey ee xisbi qaran ku qabsado magaalada Boorame. Ergo boqolaal kor u dhaafaysa iyo marti sharaf kala duwan oo lagu soo casuumay shirkaasi ayaa si weyn u camiray magaalada, waxaana khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Shirkan ayaa ku soo gebagaboobay jawi degan, waxaana loo codeeyey xubno cusub oo golaha dhexe ka mid noqon doona, kuwaasoo buuxiyey boosaskii ka dhinnaa golaha dhexe. Waxa kale oo ka soo baxay go'aamo geedi socodka xisbiga ee ilaa shirweynaha kale saamayn doona.
Shaqada waxay u hayaan wadaninimo iyo inay dalkooda dhisaan, uma hayaan inay qof ahaan uga faa'iidaystaan. Taasina waa mabda'a xisbiga Kulmiye. Sidii uu sheegay Abiy ama cid waliba tiri, mas-uuliyadda doorashada hogaaminteeda iyo mas-uuliyadda koowaad waxaa leh xukuumadda, waxa siina madaxweynaha, waxaa leh xisbiga Kulmiye, marka dambena waxaa la leh xisbiyada qaranka, labada xisbi.
28-kii bishii Februari sanadka 2019, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo weheliyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafe Maxamed Cumar iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka socda dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa dhagax dhigay mashruuca Berbera Corridor loogu yeedho, oo ah jidka isku xidha Berbera iyo magaalada Wajaale. Sida la shaaciyey, waxaa mashruucani ku kacaya adduun lacageed oo 110 milyan oo dollar kor u dhaafaya, kaasi oo isla sanadkana si rasmi ah u bilaabmay, waxaana lagu hirgelin doonaa jid dherarkiisu 250 kilomitir noqonaya, kaasi oo ilaa 7 biriish yeelan doona, waxaana qorshuhu yahay in muddo 2 sano ah lagu soo gebagabeeyo. 28-kii bishii Februari ee sanadka 2019, dowladda Bakistan ah ayaa dalka Hindiya u celisay duuliye ka tirsan ciidamada cirka ee dalkaas, kaas oo lagu qabtay dagaal dhinaca cirka ah oo labada wadan ku dhex maray deegaanka lagu muransan yahay ee gobolka Kashmiir. Duuliyahan oo diyaaradii uu ku dagaalamayay oo nooceedu ahaa Mirage 2000 ay soo rideen ciidamada cirka dalka Bakistan ayaa la qabtay, kadibna xabsiga loo taxaabay. Laakiin markii dhexdhexaadinaha kala duwan oo beesha caalamka ah la galay kadib, waxay dowladda Bakistan go'aansatay inay dib ugu celiso xorriyadiisii, waxaana loo gelbiyey dalkiisa Hindiya, halkaasi oo sidii haliyey qaran oo kale loogu soo dhoweeyey.
Bishii Maarij 1-deedii 2019, ku dhowaad 200 oo qof ayaa ku dhaawacmay rabshado ka dhashay dibadbaxyadii ka dhanka ahaa madaxweynihii hore ee dalka Algeria, Cabdicasiis Bouteflika. Waxaa jidadka waaweyn ee caasimada dalkaasi ee Algiers wuxuu dhaafiyey boqolaal kun oo qof oo sida daadka isugu shubay fagaarayaashii mudaharaadyadu ka socdeen. Dadka reer Algeria ayaa ka cadhooday madaxweynihii dalka oo 80 jir ahaa oo mar shanaad isu sharaxay madaxtinimada dalkiisa, waxaanay taasi sababtay in dibadbaxyo cadho iyo rabshado wata ay dalkaasi guud ahaan saameeyaan, taasoo ugu dambeyntii keentay in Bouteflika xukunka ka dego.
3-dii bishii Maarij 2019-ka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa daahfuray mashruuca shaqo qaran oo ay ka faa'iidaysanayeen da'yar 1500 oo dhallinyaro ah lagu qiyaasay. Xafladii daahfurka oo golayaasha qaranka, xisbiyada siyaasadda ee dalka, hay-ado tiro badan iyo marti sharaf kale duwan ay ka soo qayb galeen ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi khudbad ka jeediyey.
8-dii bisha Maaris 2019-ka, 300 oo caruur ah ayaa cudurka jadeecada ugu dhintay dalka Filibiin, kaas oo 500 oo jeerlaab kor u kacay, isla markaana asiibay 2,600,000 oo carruurta dalkaasi ku dhaqan ka mid ah. Cudurka jadeecada ayaa ka dilaacay meelo badan oo adduunka ka mid ah sanadkii 2019-ka ee dhammaadka ah, kaas oo gaadhay heerkii ugu sarreeyey muddo 50 sano ahna la diiwaangeliyo. Laakiinse dalalka Filibiin iyo Madagaskar ayaa noqday meelaha ugu daran ee carruurta ku dhaqan ay cudurka jadeecada ugu dhintaan. Dalka Maraykanka laftiisa ayaa la diiwaan geliyey kiisas badan oo xanuunkaasi la xidhiidha.
9-kii bishay Maarij ee sanadka 2019, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa booqasho rasmi ah ku tegay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo uu martiqaad rasmi ah ka helay. Waxaanu madaxweynaha iyo wafdigiisu sii raaceen diyaarad gaar ah oo dowladda Imaaraadku u soo dirtay, taas oo markii ay gaadhay dalkaasi si diiran loogu soo dhoweeyey mas-uuliyiinta ugu sarreeya dalka Imaaraadka Carabta, madaxweynuhuna kulamo kala duwan la yeeshay.
Bishii Maarij 10-keedii 2019, diyaarad laga leeyahay dalka Etoobiya ayaa ku burburtay magaalada Bishoftu oo 60 kilomitir u jirta caasimadda Etoobiya ee Addis Ababa, waxaana ku dhintay dhammaan rakaabkii saarnaa oo 157 tiradoodu dhammayd. Diyaaradda oo ahayd nooca Boeing 737 ahna nooca rakaabka qaada ayaa burburtay xilli ay ku jirtay duulimaad ku aadan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Sida ay sheegeen mas-uuliyiinta shirkadda Ethiopian Airlines, diyaaraddan ayaa la rumaysan yahay in ay saarnaayeen 149 rakaaba iyo sideed ka mid a shaqaalaha diyaaradda.
11-kii bisha Maarij 2019-kii, madaxweynihii dalka Aljeeriya Cabdilcasiis Bouteflika ayaa ka noqday go'aankiisii uu ku doonayey in uu mar shanaad madaxtinimada u ordo, taasi oo ka dhalatay dibadbaxyo rabshada wata oo shacabka dalkaasi ay ku diidanayeen in madaxweynuhu sii ahaado musharax. Bouteflika ayaa sheegay inuu doorashada muddo kooban dib u dhigayo, wax ka beddelna uu ku samayn doono dastuurka iyo sharciyada doorashooyinka ee dalka Aljeeriya si doorasho xor iyo xalaalihi ay uga qabsoonto dalkaasi. Laakiin dadweynaha reer Aljeeriya ayaa dibadbaxyo diidma aha kaga jawaabay, si deg deg ahna ugu soo baxay jidadka.
5-tii bisha Maarij 2019-ka, 49 qof ayaa ku dhintay, ilaa 50 kalena way ku dhaawacmeen toogasho nin hubaysani ka geystay laba masaajid oo ku yaala magaalada Christchurch loo yaqaano ee dalka New Zealand, wakhti ay muslimiin tiro badani salaada Jimcaha ku guda jireen. Ninkan xasuuqa arxandarrada ah ka geystay masaajidada magaalada Christchurch oo lagu magacaabo Brenton Tarrant, da'diisuna 28 jir tahay, ayaa ka soo duulay dalka Australia si uu muslimiin tiro badan ugu laayo. Intii uu ku guda jiray weerarka ayuu muuqaallo toos ah oo uu iska duubay ku baahinayay internetka. Ninkan ayaa fariimo qoraal ah oo ka hor intii aanu weerarkan qaadin uu internetka ku baahiyey si kulul ugu weeraray muslimiinta iyo diintooda Islaamka, waxaanu si xoog leh u caddeeyey nacaybka uu u qabo dadka muslimiinta ah. Weerarkan oo lagu tilmaamay kii ugu xumaa ee dalka New Zealand ka dhaca ayaa dhaliyey midnimo qaran oo xukuumadda iyo dadweynaha ku dhaqan dalkaasi kaga dareen celiyeen.
18-kii bishii Maarj ee sanadka 2019, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Cabdilaahi Saylici ayaa madaarka Cigaal International kusoo dhoweeyey wafdi uu hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Eritrea Cismaan Saalax Maxamed oo socdaal ku yimid Somaliland. Kulan kooban kadib waxaa wafdiga loo soo gelbiyey xarunta madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ku qaabilay, halkaas oo kulan ballaadhani ku dhex maray wafdiga reer Eritrea iyo madaxda Somaliland, waxaana la iskula soo qaaday xaaladaha gobolka ka taagan, xidhiirka labada wadan yeelan karaan. Wafdiga wasiirka arrimaha dibadda ee Eritrea ayaa booqashadoodu muddo 3 maalmood ah qaadatay, waxaanay kulamo kala duwan la yeesheen qaybaha bulshada ee kala duwan, axsaabta siyaasadda, xukuumadda iyo duqeyda dhaqanka, waxaana ay booqdeen gobolada dalka qaarkood. Waxaanuhu wafdigani si hufan ugu kuur galeen xaaladda dhabta ah ee Somaliland ka jirta, taasi oo indhahoodana ay ku arkeen shacabka iyo mas-uuliyiintu xog badanna ka siiyeen. Booqashadani wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Eritrea uu ku yimid ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ahayd markii ugu horeysay ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku yimaado mas-uul sare oo dalkaasi Eritrea ka socda.
Bishii Maarj 23-keedii 2019, ilaa 700 oo qof ayaa ku dhintay duufaanta Idai oo ku dhufatay koonfurta qaaradda Afrika, gaar ahaan wadamada Mozambique, Zimbabwe iyo Malawi, taasoo khasaare ballaadhan oo maaliyadeed sababtay.
Duufaantan waxaa la caddeeyey in dhimashadu 1000 qof markii dambe kor u dhaaftay, boqolaal kale oo ka mid ahna ay dhaawacmeen dadkii ku sugnaa deegaanada ay duufaantu asiibtay. Waxaa kaloo ku barakacay boqolaal kun oo qof dad lagu qiyaasay, taasoo lagu tilmaamay duufaantii ugu khasaaraha badnayd ee qaaradda Afrika ku habsatay 2019.
24-kii bisha Maaris 2019-kii, 134 qof oo rayid ah ayaa lagu dilay dalka Maali kadib markii ay weerar hubaysan ku galalafeen koox ugaadhsato ah oo loogu yeedho Dons, kuwaas oo weerar gaadma ah ka geystay deegaanka dadka Fulaaniga loogu yeedhaa ay ku dhaqan yihiin. Sida Qaramada Midoobay shaacisay, dabley hubaysan oo ka tirsan ugaadhsatada Dons ayaa 134 qof oo rayid ah toogasho ku dilay, in ka badan 60 kalena ku dhaawac u geystay, kuwaas oo markii weerarkooda ay fuliyeen dib ugu noqday goobihii ay ka soo duuleen. Weerarkan ayaa lagu tilmaamay kii ugu xumaa ee dalka Maali ka dhacay sanadkan 2019-ka, kaas oo dhaliyey cabsi ku sahabsan in dagaallo qabiilada u dhexeeya ay ka dhex qarxaan dadka ku wada nool dalkaasi. Xogayaha Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa warbixin la xidhiidha gumaadka ka dhacay dalka Maali ka hor akhriyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo kulan deg deg ah ka yeeshay dhacdadaasi.
31-kii bishii Maarish ee sanadka 2019, 30 qof ah ayaa ku dhintay, boqolaal kalena oo ay ku dhaawacmeen dalka Nebaal ee koonfurta qaaradda Eshiya ku yaala, kadib markii ay ku dhufatay duufaanta Trandar loogu magac daray. Dalka Nebaal oo ka mid ah wadamada dunida ugu saboolsan waxaa inta badan ka dhacay masiibooyin dabiici ah, kuwaasi oo khasaare naf iyo maalba leh ee ka geysta wadankaas. Inkasta oo duufaantani ahayd mid digniino tiro badan laga sii bixiyey ka hor intii aanay soo gaadhin dalka, ayaa haddana khasaaraha ka dhashay marka loo eego noqonaya mid aada u sarreeya.